Si caama loo arag.
Bisaraaxa masaladaas waa masalada loo yaqaano ikhtilaaf almadaalic. Haddeer sooba dhaafnay, laakiin waxaynu ku soo socda haddana afurkii habeenkii dhoweydna taariikh bay lahayd oo wax ma garanaysaa. Anigu dadkii aan maalintii soomin na la yaabi maayo, dadkii soomayna waa ku jiray oo maalintii koowaad soomay sabtigana waxaan qabaa inay xaq ku sugnaayeen, oo annagoo ku kala dareeray macaa wadaado fara badan oo masaajidda odayaalka ah waaweyn ayaanu ku kala dareeray, war ber waa iska afuraynaa. Waxaa lagu yidhi xataa Sheekh Daarka u daaweyn culimmada gobolka joogta wuxuu ku duceeyey, yidhi Ilaahu Axadda nooga dhig si laysu raaco baan maqlay. Annagoo saa ku tagnay unbaa waxaana hor yimi wax aad iyo aad loogu qaadan karo oo dowladdii oo kankoonsan oo wasaaraddu si fiican barnaamijka u diyaarisay, laakiin ay garab martay sawaabkii oo goor dambe oo fool xun. Waana waxaa loo yidhahdaa ma maqrib baa yani bil baa dhaaratay 11-ka dadka la dhahay waa gartood. Goor xun bay keeneen, laakiin sax bay ahayd say u hadleen, sax bay ahayd. Sida wax lagu kalsoon kara waa soo bandhigeen. Waxaa intaa noo sii raacday markii ay Laascaanood masjid jaamac la yaqaan culimmadii soo fadhiisteen, masjidkii Sheekh Cabdinaasir alla yarxamu uu kitaabka akhrin jiray oo soo fadhiisteen, taasaa noo sii raacday. Shaki kuma jir, laakiin dadka lama yaabani laannu iyadoo la seexday dadka ugu taqwo badnaa maanta qaar baa afuranaa. Marka nina la magaraysa la maagi maayo. Su-aasha haddaan ku soo noqdo ikhtilaaf almadaalaca, waxaynu odhanaynaa Soomaaliyana maaha, waa in haddii madaalicdu ay kala fog tahay oo zamanka ay bishu dhacayso ay aad maalan nusa saac iyo wax ka badan ay u dhexayso, dadkaasi waa kala soomi karaa. Laakiin maaha Soomaali keliya. Innagu hadda markii dambe waxaynu ku urursannay haddii Soomaaliya laga sheego, waxaynu uga jeednay arrintaas masala diiniya ma aha, waxaynu uga jeednay in dadku khilaafku uu yaraado, ilaa in laisla farxo, laisla soomo, hadhowna laisla farxo, waxaa aad u fiican weeye. Khilaafka muslimiintu waxba ma taro, waxba ma taro. Sidaa darteed waxaynu leenahay labada masalo waa laba masalo jira wey oo khilaafku waxbuu khafiifiyaa. Ikhtilaaf almadaalic in la qaato, in leedo waxaa lala hadlayaa khitaabku suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi fain gumma calaykum faakthiruu faatimuu 30 aw kama qala sal slam, faatimu shahra 30, 30-ka dhammaystira. Khitaabkaasi waa ummadda, waa sax, leanna ummadda muslimiinta waa isku mid. Khilaafkii Abu Kurayb iyo Ibn Cabaas iyo xadiiskii dheeraa isagoona saxiix ahaa oo in la ogol yahay haddii qofku meel ka yimaado garansayay loo ictibaarayana, isaguna waa meel kale. Marka waxaan ku soo ururinaynaa haddii aan faaraq weyn jirin oo muslimiin lagu kalsooyo oo la garanayo oo sidii habeenka loo diyaariyey, marka dhowada markii dambena madaxweyne ku duceeyey ay soo bandhigaan, dee adigu soom baad doondoonaysa inaynu wada aragno bisha koowaadna waa mustaxiil, waa mustaxiil. Khubaarana waa iska jirjiraan, abaarina waa jirtaa, abaartana dadku indhaha indhow mama fiicfiicnaba. Saa darteed waxaan leenahay haddii qof inoo arko, Ilaahay indhahaasi indhuhu waa la kala indhafiyo yahay, tawfiiqdana waa tahay, waynu ku go'aansanaynaa. Laakiin runtii dib u dhacaasa xoogaa farxumaynu ku keenay, wallahu aclam.
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha saddexaad waxa ay leedahay: Sheekh, maxaa ku waajibaya ninkii Ramadaanta xaaskiisa u galmooda?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa dhici kartaa oo dhallinyarada wax ka dhici karaa, inkastoo taqwaduna ay keenayso dee qofku inuu rabaanta ragga aroostay aniguma jeceli, soo garan maysid. Marka adigu marka hore waa laga fogaadaa waxyaala kuu keeni karaa inaad taraaraxdid. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam waqtiga nebiga. Diintu waa dhammaystirantay, nebiga dhamaystiray diinta alayhi salatu wasalaam, oo Ilahay u dhamaystiray. Nin baa nebiga u yimi, markaasuu yiri waa halaagsamay nebiyow. Markaasuu, maxaa kugu dhacay? Wax walba nabiga loo caraji niman mu'miniin ahay. Qofku isagoo mu'mina buu qaldamayaa, soo garmaysa. Markaasuu yidhi dee islaantayda baan Ramadaan u tegey. Haddii uu saas, markaasuu nebigu wuxuu bal iska fadhiiso. Sideedabana waxaa la yidhi horta ma helaysaa marka hore ninkii? Su-aasha waxaa la weydiiyey, ma helaysaa waxaa xoraysid? Wuxuu yidhi ma haysto, qoortayda qooriga xigtaa ma jirto. Ma soomi kartaa 2 bilood oo xidhiidha?
Oo toosa markay Ramadaan dhammaato oo aad maalintaa, ileen maalinta Ramadaan wax la mid ma jiraan. Xataa haddaad cudurdaar yeelatid oo aad afurtid, qallaheedu ma gaadhayo ajirkeedii. Ramadaanku waxaad moodaysaan maaha. Markaasaa la yidhi, ma soomi kartaa 2 bilood? Markaasuu yidhi, soom baaba layga yimi. Markaasuu yidhi, marka ma bixin kartaa 60 miskiin, ma quudin kartaa? Maya buu yidhi, faqiir baan bahay. Iska fadhiiso bal. Timir baa nabiga u timi, waror timirtaa bixi baa la yidhi. Markaasuu yidhi, oo ma cid iga faqiirsan baa jiro aniga aan iga xaqla batan? Subxaan Allah, nabiga aad buu u qoslay ilaa magaraysaa gawsihii muuqdeen. Nabiguna qaaqaha maba aqoonin, gawsaha muuqda calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, ororod iskala tag, gurigaaga la tag, gurigaaga la tag. Taasi dadka o dhan in la saamaxayo maaha, isaga khaas waay taasi, laakiin tartiibta waa inta kale. Hadda markaa inagu wax xorayn la yidhahdo ma naqaano, innagaaba haddeer gaaladu ina addoonsataaba oo maba hayno. Taasi waa innagaa isdhaafsiinay, laakiin labadii bilood baa qofkaasi soomayaa, tartiibtaana waa la ilaalinayaa. Taas horta ogaane. Gabadha miyaa haddii ay la daawacday use iyadu la ogolayd ninka ee aanu khasbin, ile marba dumarka la khasbaa oo inkastoo dumarba la khasbi kara, haddaanu khasbin, iyaduna intii in leeg bay samaynaysaa, labadii bilood oo kale la soomaysaa, waa labaduba wasgarab gelayaan. Saasaa loo soo qaban kara Ramadaanta maalinteedii. Idan maalinta Ramadaan qofkii arrimaha la taga, mid baa soo hadhay. Marka diintana lama khiyaamayo. Mid baa soo hadhay, hadduu qofku musaafir yahay ama ay reerku musaafiriin ahaayeen oo ay hodheellada hurdaan, waxyaaladii ay ka mamqanaayeen, markaa taas iyadoo la mid maaha. Inay soomaan way fiican tahay, laakiin jimaaca iyagoo musaafiriin oo u afurana, afurka iskood u afuray ay sameeyeen, la mid ma noqonayo tii ay ku dhaceen iyagoo gurigooda jooga oo neg, la mid noqon maayo. Iyadu ma laha kafaaradii aynu sheegnay. Arrintaa waxaan u xusayaa si aan loogu qaldamin oo qofku aanu odhanin yani isagoo musaafir oo loo baneeyey afurkii raashinku markaa la mid yahay wey. Waxaa la mid oo kale oo masalada dee aynu iska sii ururinne, waxaa la mid ah hadduu qofku isilaawo ayaa la mid ah sida raashinka aad isugu ilowdid, hataa isku ilowdid haweenka oo kale. Waase wax fog runtii, waa arrin fog. Waxaa dabagelaysa arrintaa iyaduna oo u baahan in layska sii daba dhigo. Maalan haddiiba aad iskaba ciyaarayseen dhallinyaro oo sidii Xaaji Xasan Adami, Allahu akbar, Allahu akbar, saacaddaad saa u eegtay ama mobilkaad eegtay, mise waa addankii dambe, markaba waa kala boodaysaan, wax ku saarina ma jiraan, wax ku saarina ma jiraan. Wallahu aclam.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore. Su-aasha afraad waxa ay leedahay, sheekh, waxyaalihii uu nebigu ku afuri jiray marka hore, marka koowaad uu rabo inuu afuro, waxyaalihii uu ku afuri jiray maxaa ka mid ahaa?
Baaraka Allahu fiik. Alxamdulilah wasalatu wasalam rasuulillah. Way fiican tahay nebiga in la ilaashado sunnihiisii. Nebigu alayhi salaam wuxuu afkana ka yidhi, isaguna sameeyey, haddaad afuraysaan waxaa ku afurtaan rudab. Rudabka waxaa timirtu markay qoyan tahay oo marmar waa laga helaa imaka durduri iyo hadda wayna ka soo baxdaa, laakiin xeebahay u badan tahay timirteennu, baroqlan hadda arday uga baxdaa. Marka rudabka waxaa la marka aan timirtu ay dhacaankeeda leedaho aan laga saarin. Haddaad weydana timir ku afuro, timirtu markay qalaalan tahay watan ina soo gaadha innaga oo Carabaha iyo dibadaha inoo ka timaada iyo Eeraan iyo. Haddii la waayo markaa timir aanay kuu xaadarayn ama kuu dhoweyn, biyaad ku afuraysa, facalaa jurcaatin min ma, markaa biyaa lagu afuraya. Waxay sheegeen adibadu, Ilahay amarkii, inay diinteennu tahay diin mucjiso ah. Waxay sheegeen shayga ugu dhow ee markaba la falgala jidhka, ee markaba qofka tamarta u soo celiya, in ay tahay, ay ka mid tahay timirtu, ay kow ka tahay. Waxay dhahaan 3 daqiiqo gudahood baa qofkii dacfigii iyo wixii jidhka magaraysaa soo gaadhay ay markaba isbedelaysaa oo ay jidhka la falgelaysa timirtaasi. Marka diinteennu waa mucjiso. Wax alla wixii diinteenu ka yimi iyo sunnaha nabiga alayhi salaam waa waxa inoo maslaxadeenna oo wanaagsan. Saasaa la yidhi ugu horraysiiya, macaankuna waa ku xigaa, wixii kaloo macaan wax ku xigaa. Laakiin soon ahaan waxaa sunnaa waa timirta rudabkeeda iyo timirta caadiga oo qallalan, dabadeetana biyaha ku xiga, dabeetana wixii kaloo aadee. Laakiin waxaa dardaarana in suxuurta la dambaysiyaana waa sunne. Nebigu wuxuu yidhi alayhi salam, ummadaydu khayr kama zuulayso intay suxuurta dambaysiinayso, afurkana ay dedejinayso. Masaajidan waxaan u dardaarmaynaa, haddana waa runtay, sidii hore maaha. Anigu ciyaal barmaad baan jira weliga, waxaan garanayaa iyadoo masaajidkan horta masaajidka ugu horreeyey, masaajidkan aynu joogno haddeer, Waa Masjid Alcatiiq baan ugu aqaana. Alcatiiq waa masaajidka ugu horreeyay qadiimka ah, aqdam masjid wey. Ilaah u naxariisto Xaaji Maxamed iyo inta ka dambayso hagaajisaba. Marka masaajidda inta laga adamo lagama gaadhsiin jirin in xabad timira laga luqluqdo, xabad timira. Hadda carab baynu noqonno, maasha Allah, si fiican baynu u dheragnaa, waayo cunadina waa badatay iyo barwaaqadii. Marka waa si wanaagsan ila in la dedejiyo dadka cunada jecel iyo waa in la siiyaa raaxadooda la siiyaa oo ay si fiican oo haddana laga cadaydaa. Marka ha la daayo dadka xoogay, ha loo kaadiyo ilaa 5 daqiiqo, 7 daqiiqo, 10-ka xoogaa way sii madoobaanaysaa, laakiin si fiican ha looga soo go'o, lan waxa leeyahay qofku isagoo raashinkii jecel. Marka nabigu wuxuu sunneeyey in la dedejiyo, magaranaysaayey. Waxaa kaloo aan ku dabadarayaa, laanno jaaniskaaba iska maalin keliya ah, waxaan ku dabadarayaa suxuurta haddaad dheragsantahay xataa waa sunne, kanaad biyo cabtid, suxuurta waa sunne. Nabigu wuxuu leeyahay: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta baraka ku jirta. Afarka in la dedejiyana barakasa ku jirta. Wax alla wixii shareecadeenna, Qur-aanka iyo rasuulka nabiga xadiiskiisa inuu ku yimina waa barako. Suxuurtana ha la dambaysiiyo oo haddeer maalmaha kanoo kale ilaa barka waa la cuni karaa, ilaa barka 25 ilaa barka afarta iyo barka waqtigu way soo bedelay. Maqribkana waxaan arkaa saacad bay ku adabaan ay u badan yihiin, laakiin waxaa ka fiican in habeenka la eego. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha xigtaa waxa ay leedahay: qof sonkor qaba haddii uu sooman yahay, sonkorta ma iska cabiri karaa isagoo sooman?
Sokorta waa iska cabiri karaa, ma hataa irbadda insuliinku qaadan karaa? Su-aasha waa sii kordhinaynaa jawaabteeda. Insuliinka xataa ma jebiyo, ma garanaysaa, Ramadaanta. Marka waa iska cabiri kartaa dhiiggaas, wax yar baa meel yar, iyadoo waa ugu yartahay fartanaaba la iska taabsana. Sal alcafu walcaafiya, Allah ka caafiyo adiga inta muslimiinta u xanuunsane. Waa la iscabiri karaa, bal insuliinta irbadda ah ee aan muqadiga ahayn, ila irbadaha la diiday waxaa ka mid ah kuwa wax quudiye ayaa xataa la qaadan karaa. Wallahu aclam.
Sheekh, Allah ku barakeeyo. Su-aasha xigtaa waxa ay leedahay: gabar baa Ramadaanta 5 casho ka hor waxaa ku dhacay dhiiggii xaydka, kadibna Ramadaantii baa bilowday, 2 cisho, labadii cisho u horreeyey baa dhaafay, deetana gabadhii waa soontay. 10 cisho markii ay soomanayd baa haddana dhiig kaleeto ka yimi. Dhiiggaasu marka ma wuxuu noqonayaa midkii xaydka mise wuxuu noqonayaa midkii istixaadada oo dhabar furan buu noqonayaa? 10-kii cisho ay soo soontayse soonkeedu sidee buu noqonayaa?
Oo ay dhiigga lahayd iyadoo dhiig la
Gabarh baa Ramadaanta u dhalatay iyadoo 5 cisho, 5 cisho ka hor baa dhiiggii ku dhacay, kadibna waxaa dhaafay labadii cisho ugu horreeyay Ramadaanta, toddobadii cisho saasay ku dhammaatay, deetana way soontay. 10 cisho markii ay soomanayd yaa haddana dhiig kaleeto ka yimi. Dhiiggaasi ma kii xanuunkii dhabar furankabaa mise wuxuu noqonayaa midkii xaydka? 10-kii cisho se Ramadaanteedii see bay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gabadhaha dhiigga ku dhaca ee caafimaadka uga yimaada wuxuu noqdaa 3 casho, maalin, 7 casho. 7 casho waa caadigii oo saas caado lagu bixiyey inuu waqti leeyahay gabar walba ay leedahay. Gabadha garanaysa waqtigii uu leeyahay way fiican tahay oo hore u soo markaasa dhiig ugu dhici jiray, way garanaysaa dhiiggu noocuu yahay iyo siduu u eg yahay iyo waqtigiisa waa kala garanaysaa. Culimmadu war badan bay halkaa oo mararka qaarkood iskhilaaf ka yimaado ayay ka sii daayaan. Laakiin haddaan soo khulaaseeyo oo maalan Ibnu Taymiya oo kale oo aad iyo aad mufti weyn u ah wuxuu leeyahay, iyo Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin, hataa culimmadaas waxay leeyihiin waa ku dhici karaa bil gudaheed gabadha dhiigga laba jeer waa ku dhici karaa, wax dhib lana maaha. Halkaa waxaynu u noqonaynaa, waa soo khulaasaynaya aad iyo aad, warku waa fara badan yahay, lanno manhaajka oo kale, manhaajkan oo kale iyo wuxuu ku leeyahay markuu fasalka idaaraat wuxuu ku leeyahay gabadha ama waa mubtada'a ama waa muctaada ama waa iyadoo muctaada'a waa taxyiir ku dhici karaa ama waqtigii bay kala garanaysaa, mar caadaa loo celinayaa, mar tamyiiz baa loo celinaya, dhiigga la kala saarayo. Laakiin waxaa cajabiyey Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi sida u soo ururiyey, wuxuu leeyahay bisha laba jeer dhiig waa iman karaa, way dhiiggan caafimaad buu isaga yimaadaa oo wax Ilaahay keenaa wey. Waxa khulaasa ah marka haddii uu laba jeer yimaado Oo bisha labada casho ay hore ku lahayd ayay markay soo gudubtay bishii dhexdeediina ayay heshay. Walow ilaahdo waxaa fiican ugu yaraan inay 13 casho udhaxayso, taasina way dhici kartaa 10-ka casho. Dhiigga marka waxay fiican inaynu celino sifadii, maadaama gabadha tani aanay isku og arki jirin inay dhowr jeer waxaasoo kale ku dhacaan oo ay wax fara badan haddii ay soo noqnoqdaan waa oran karnaa labadii dhiig waa kala saari karnaa. Haddii ay markaa qura ay tahay waxay aragtay, waxaan leenahay gabadhay waxaad ka dhigaysaa dhiigga sifadii baa loo eegayaa iyo tamyiiskii. Haddii labada dhiig ay isu egyihiin oo dhiigga xaydka oo culus oo thakiinka ah oo aadka u qurmuun oo ma garanaysayey aadna u guduudan xinjiraxiga, hadduu dhiiggu noocaa sifaadkaa yahay cuslaa, dhiiggaasi waa dhiigga xaydka, laba jeer waa soo noqon kara bay culamadu yidhahdeen. Hana soomin hana salaadin. Soonka waa soo celinaysaa hadhow marka Ramadaanka laga baxo, laakiin salaada xaydka lama soo celiyo. Wallahu aclam.
Sheekh Axmed Dayib. Sheekh, su-aasha koowaad waxay leedahay: Laylatulqadrigu ma wax la arki karoba mise waa habeen barakaysan?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، dhammaan walaalaha marka horeysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka labaad, wakhtigoo aad u yar, su'aalaha waxaan ka dhigaynaa kuwa aad u ka kooban baan ka dhigaynaa, sababta wakhtiga aad inoo haya. Leylatulqadrigu maaha wax nool oo socdo oo guurayo oo tukubayo oo la arko oo xayawaan madax bannaan maaha, laakiin waxa weeyaan habeenkaas oo Ilaahay u barakeeyey oo ajarkeeda uu farabadiyey un weeyaan. Cibaadada aynu qabanayno, qur-aanka aynu akhrinayno, salaadda aynu tukanayno, sadaqada aynu la baxayno, wax walba oo khayra aynu samaynayno oo dhan ayuu Ilaahay noo barakaynayaa. Marka Allahna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. Leylatulqadrigu waa habeen ka khayr badan alf shahr, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Idan marka waa habeen, habeenkaasaa khayr leh, laakiin wax kale oo socdo oo guurguuro oo cirka iyo laga dareema ma aha. Waxaase muhiima, calaamada ma leeyahay marka habeenkaas aynu ku garan karno? Culimmadu waxay ka sheekeeyeen leylatulqadrigu inuu calaamada leeyahay. Calaamadaha marka uu leeyahay, jawigu waxay yidhaahdeen waa muctadil, waa dhexeeya, ma laha dhaxan, ma laha kul, waxba maaragtay ma laha. Subaxdiisa marka qoraxdu soo baxaysana shucaac iyo ilays iyo fallaadho fara badan ma yeelata ayay yidhaahdeen. Wallahu aclam.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxa ay leedahay: qofka waayeelka ama xanuunka joogtada ah qaba oo aan soonka awoodin, fidyada fidyo intee leeg baa laga bixinaya? Fidyada maxaa laga bixinaya?
Bismillah. Horta marka ugu horreysa waa inaynu ogaanaa qofka fidyada bixinaya waayo, waa inaan caddaynaa, leanno dad fara badan way isku qaldaan oo qofku isagoon ahaynba dadkii fidyada bixin lahaa ayuu xagga fidyada u cararaa. Dadka fidyada bixini kara oo soonka karili'i waxay u qaybsamayaan, aynu ama aynu leenahay waa qof waayeela oo daada oo jilcisay awgeed aan la soomi karaynin, hadduu sii noolaadana jileecuun inuu uba sii siyaado iyo tabarla'aani inuu sii siyaado mooyaane aanba soo awoodaysanaynin. Kaasi waa kow. Ka labaad waxa weeyaan qof cudurradan joogtada ah ee dadku ay la nool yihiin la nool oo dhakhaatiirtuna ay u caddeeyeen inuuna soomi karaynin, ama qofku isagaa isku dhakhtaray haddii uu soomo dhibaato weyn oo naftiisa ee halis gelin karaysa uu iska arko, sida cudurrada markaasi sonkorta, dhiigkarka, keliya xanuunka iyo wixii la mida. Dabcan dadkuna waa ku kala gedisan yihiin, dad sonkor qaba oo iska soomi karaa jira, kuwo keliyaha xanuunaya oo iska soomi karaa ayaa jira. Marka adigu isfiiri oo soonkan aad soomaysaay xanuunkaaga intuu kugu sii siyaadiyo miyaad tabarla'aan noqonaysaa, oo wajibaadkaaga yoomigaa miyaad qabsan kari laadahay, oo salaadihii miyaad u kici kari laadahay, oo luqmatulceeshkaagii aad soo raadsanaysay miyaa marka aad soontid aad awoodi waayeysaa, oo qof furaashka jifa miyaad noqonaysaa? Haddaad afurtidna qof iska dhaqdhaqaaqi karo oo caadiya miyaad noqonaysaa? Haddii jawaabtu marka haa tahay, waad iska afuraysaa markaas ayaan leenahay. Maxaa la bixinayaabay noqotay? Qofku culimmadu waxay mud bay yidhaahdeen, qaarkoodna nisfi saac bay yidhaahdeen, laakiin mud iyo nisfi saac toona xilligeena inagu fahmi mayna. Waxaynu naqaanaa garaamaad iyo kiilogaraam baynu naqaanaa. Qofku waxa uu bixinayaa baan leenahay maalin walba uu afuro booskeeda hal kiilo, kiilo iyo badh buu bixinayaa, kiilo iyo badh Cuntada markaa deegaanka uu joogo laga cunaa. Marka bariis baad bixin kartaa, bur ama daqiiq baad bixin kartaa, baasta ayaad markaa bixin kartaa, dhaqankeenna marka aynu ku salayno. Qofku marka uu bixinayo waxaa fiican bay yidhaahdeen marka uu qofka miskiinka ee baahan siinayo si wixii wax la cuni karo u noqdo, inuu wax kale u raaciyana way fiican tahay bay yidhaahdeen. Sababtaa qofka miskiinkeed siisid intaad maanta afurnayd kiilo iyo badh bariisi aad siisid, dee kiilo iyo badh bariisii keligii macno u samayn maayo. Wax kale oo uu suugo u dhigto, uu ku jilciyo, in loo raaciyaa in iyaduna waa mid fiican oo qofka u wanaagsan ayay yidhaahdeen. Wallahu aclam.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Su-aasha xigtaa waxa ay leedahay: Sheekh, safarka lagu afuri karo masaafo intee la eg weeye? Safarka lagu afuri karo masaafo intee la eg weeye?
Waxaynu ognahay sharciga islaamku waa yusri, waana aad iyo aad buuna u fudud yahay. Wuxuuna sharciga islaamku ilaaliyaa duruufta qofka muslimka ayuu ilaaliyaa xilliga uu tabar yar yahay. Xilliyadu qofku marka tabar yaraanayo oo soonku uu dhibayo waxaa ka mid a qofku marka uu safarka yahay iyo marka uu xanuunsan yahay. Labada qofba waa iska afuri karaan, qof xanuunsan iyo qof safra labaduba waa iska afuri karaan. Laakiin safarku waa kee loo afuri karaay? Safarka loo afuri karaay waa isla safarka marka aad safartid salaada aad u gaabini kartid ama u qasrini kartid una jamcini kartid ama aad iskugu dari kartid baan leenahay. Sababtaa salaadda ayaa malaha soo laalaabata oo dadku ay yaqaanaan. Haddii salaadda qudhadkeediiba aadan garanayninna, waxaan leenahay culimmadii hore iyo fiqigii hore marka aad furtid arbaca burud bay ku leeyihiin. Afar burud ayaa maaragtay marka ay gaadho masaafadu ayaa qofku u afuri karaa, isla sida oo kale salaadana uu u jamcin karaa una qasrin karaa. Marka innagu kilomitir baynu naqaanaa xilligan aynu joogno, waxay culimmadu ku qadareen 85 kilomitir ilaa 80 kilomitir. Hadday masaafada safarkeedu ay dhan tahay, qofku wuuna u afuri karaa, salaadahana wuu u jamcini karaa, sidoo kale salaadaha afartaana wuu u qasrini karaa. Waxaa laakiin ka sii muhiimsan sharciga islaamku maqaadirtan iyo waxaan la sameeyey waa ijtihaad culimmadu sameeyeene, ma jirto aayad qur'aana ama xadiid si cad kuugu sheegayaay masaafadu inta ay kilomitir iyo sentimitirro ku noqonaysaa ma jirto. Balse laakiin waxaa ku soo arooray un sharciga qofka safarkaa oo safarkaa waxyaabaha marka sharciga islaamka una xadidin oo luuq ahaan uu adeegsadayna waxaa loo soo celiyaa dhaqanka. Markaas adu marka isfiiri bay marka culimmada qaar leeyihiin kilomitri iyo waxaan iyo arbaca burdiya ka baxbay culimmada qaarna ku leeyihiin. Dhaqanka u soo celiyo marka aad safarka tahay deegaankiina qofku markuu masaafadaasi u sii safrayo ma loo yaqaanaa qof safara inuu yahay mise ma aha? Haddii safar dhaqan ahaan u taqaanid marka waa iska afuri kartaa, laakiin dhaqan ahaan haddaadan safar u aqoonin markaasi ma afuraysid. Tusaale ahaan oo kale 80-ka kilomitir oo hadda aynu sheegnay culimmadu kusoo qadareen, meelaha qaar safarba looma yaqaano, dhulka laamayadu ay yihiin oo la raacaya tareenada dhulka hoostooda maraya, dee saacad wax ka yarbaaba maxay dhahdaa ayaaba la goynayaaba. Sababta qofka waxaa dhici karta inuu 80 kilomitir maalin walba inuu u shaqo tegayo. Marka qofku markuu shaqo teg yahay safar markaasi lama odhan karo. Idan marka dhaqanka markaasi ha la fiiriyo iyo qofku meesha uu joogo, socdaalka uu gelayo safar ma loo yaqaanaa? Hadday haa tahay iska afur, hadday laakiin ayna ha ahayn ha afurin. Mid kalena waan ku baraarujin oo kilomitirada marka aynu samayno waxaa laga bilaabayaa magaaladiisa iyo deegaankiisa. Markuu qofku dhismayaasha meesha ugu dambeeya gaadhu ka tirsanaya, sababta magaalooyinka qaarkood wayba weyn yihiin, iyagaaba 20 kilomitir 30 kilomitir iskaba gaari karaba. Wallahu aclam.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashani waxa ay leedahay: ninkii dhul u haysta inuu ka ganacsado sako ma ku waajibaysaa?
Bismillah. Runtii waa su'aal aad u soo laalaabata, dadkana in fara badan aad u mashquulsa weeyaan, leanno xilli waxaynu joognaa zaman aakhir baynu joognaa. Zaman aakhirka waxaa bataa, waxaa dadku usii jeesadaa dhismayaasha iyo dhulka iyo magaalada ayaa loo sii jeesadaa. Dhulkii wada bannaanka ahaan jiray baa dabaqay wada noqdeen, naatixaad saxaab ayaa ka dhacday. Waxaan leenahay maalka horta ay sakadu ku waajibaysaay waa in aynu ogaanaa waa maalka loogu talagalay horta ganacsiga. Kow. Laba, maalka ay sakada ku waajibaysaay ogow ka qaacida ahaan u qaado waa maalka beeraya ee kordhaya weeyaan. Ama xoola ha noqdoo ha dhalanayaan oo tira ahaana ku kordhaan, ama ganacsi aad meesha dhigtay oo beeraya ha noqdo, sidii dhulka iyo guryaha iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaan leenahay waan isku daraynaa, waa isku mid dhulka buqcadaha boosaska la iibsanayo iyo guryaha intaba. Haddaad baqcadan u iibsatay aad ka ganacsatid, niyatu tijaara haddaad u iibsatay, sakadu way kugu waajibaysaa. Haddaad laakiin aad haysatid oo aad dhisatid oo guryo aad ka sii dhisatid keliya aad u iibsatay, Kuuma waajibayso. Sida oo kale haddaad iibsatay oo markaad iibsanaysay adanba ku jirin wax qorsho aba, waad ka ganacsanaysaa, waad iska haysanaysaa, iyadana kuguma waajibayso. Haddii shakigu kugu jiro, maad ka ganacsan doontaa mise waad iska sii haysan doontaana, waxba sakii kuguma waajibayso. Hadday caddahay ood u iibsatay aad ka sii ganacsatid, markaas ayay maaragtay kugu waajibaysaa. Seed marka u bixinaysaa? Waxaad markaasi u bixinaysaa marka aad iibsatay laga bilaabo sannad marka ay ka soo wareegata 12 bilood ayaad markaasi qiimaynaysaa. Qiimaha xilliga ay marayso ee lagu kala iibsanayo dhulka ayaad ku qiimaynaysaa. Haddii ay markaasi saka ku waajibtay, waad bixinaysaa. Sakaduna waxay ku waajibaysaa curuudu tijaara loo fiirinaya 80 ama 85 garaam oo dahab hadday la qiimo yahay. Booskaagu hadduu la qiimo yahay 85 garaam oo dahaba, markaasaad sekada ka bixinaysaa. Rubcul cushri baad ka bixinaysaa. Haddaydan rubcul cushri fahmayninna, waxaad ka bixinaysaa 2.5 ayaad lacag ahaan ka bixinaysaa wixii ay noqoto. Waxaa kuu soo hadhay oon ku dari lahaa, inkastoo waqtigu yar yahoona sii dhadheerayni karaynin jawaabaha, guryaha iyagana sekada ma laga bixinaya? Guryihii labaan u kala qaadaynaa. Guri aad ugu tala gashayba aad iibisid, waa dhistay, markaaba aad iibisid baad leedahay, markaas waqtigu kula kordhay oo waxa weeyaan isheeg weli maadan iibin, way kugu waajibaysaa. Laakiin haddaad guriga dhistay oo aad kiraysid unu iibisay, laakiin aad iibisid ayna ahayn, guriga kirada loogu talagalay isaga zaka kuma waajibayso. Laakiin dhaqaalaha ka soo baxa guryahaas aad kiraynaysid haddii ay zake gaadhaan, markaas ayay ku waajibaysaa. Waana qaacidaan idiin sheego, 80 ama 85 garaam oo dahab haddii ay gaadhaan ama 2.5 ayaad boqolkiiba ka bixinaysaa. Wallahu aclam.